Waxaa goordhow lagu dilay deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe horjooga ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana dilkiisa loo adeegsaday toorey, iyadoo howlgalkan uu fuliyey mid ka mid ah dadka deegaanka uuna qaarijiyey horjooga ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo werinayaa in gilinkii dambe maantay lagu qaarijiyey horjooga ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaha la qaarijiyey ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ugu magacawnay baadda iyo dhaqaale ururinta gobolka Shabeellaha Dhexe, balse gilinkii dambe maanta ayaa guud ahaan waxaa soo afjaray mid ka mid ah dadka deegaanka, asigoo dilkiisa u adeegsaday toorey kana furtay qoriga nuuciisu yahay AK-47. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 18 sano, balse dadka deegaanka ayaa markaan u jihaystay in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal xooggan kala hortagaan, iyadoo maantay horjooga ka tirsanaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Guulane, asigoo dilka loo adeegsaday toorey. Waxaana sidoo kale xalay ka dhacday deegaanka Gooba ee gobolka Hiiraan in lagu qaarijiyey laba horjooge ka tirsanaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale kooxdan ayaa ah waayahoodii mid sii dhammaanaya kadib markii dadka deegaanka ay uwaarsi ku hayaan, waxaana gilinkii dambe maanta lagu dilay horjooga ka tirsanaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.